Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka Ramadaan mubaarak. Marka hore, insha Allah kuwii Ilaahay uu ku guuleeya Ramadaanta ee dembigooda lagu dhaafana Allah inaga yeelo guta. Macnaa ajarka iyo xasanaadka iyo cibaadada Qur-aanka aynu akhriyayno Allah inagaga qaboojiyo, aynagu wanaajiyo. Waa yahay abaaro fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo gaargaarsaar baa na cuskaday muddo 3 bilooda. Ramadaantii oo ka dambeysay ayaan roobdiin bahay. Markaa deetana xoola fara badan baa naga leeday, dad fara badanna waa yar tabcaamay. Laakiin maanta waa arkaysaan deetana nimcadu marbay noo wada bilaabantay, roobkii iyo Ramadaantiiba. Marka insha Allah intii garatay ku shuuridana Allah inaga yeelo. Waa yahay, marka waxaan doonayaa inaan iyadana yar galo bal hadda halkii Laascaanood oo aan yar gelgeli jiray goor walbana arrinkeedu uu taagay iyo hadalkeedu waxa meesha taalla iyo dagaalla ay ka ogan yihiin oon meeshii waa garaadadii iyo siday wax u bilaabmeen iyo dhibaatada iyo ciddii bilowda iyo qaabka u bilaabmay iyo halka bilaabmay inta waa la garanaya. Laakiin waxa weeyaan waa nimankii dee bilaabay dagaalku waxay ahaayeen iyo deelqaaf waa ugaasyada aroortu bilaabmeen. In badan bana waa la beriyo, dee guriba soo wada xidhano, in badan bay shir ku jireen oo kolba 7 cisho oo kolba 6 buu maraya shir bay ku wada jireen oo go-aankaas oo garhka in badan baa la hayo. Dhibaatadii iyo hadimadii inta badan laga digayay iyo dhiig iyo dhagartii may baajinin. Go-aankuna xagga samada ayaa dee wax laga go-aamiyaa oo waxa weeyaan wax dee yara iska qadaro dee dad baxaya baa meesha jira oo bilmo taloo kale hadday berrito 100 qof meel ku dhimanaysa ama dagaalka ha ahaata ama daad ha ku dhimanaysa lama oolin karayaba noqonaysaa. Marka wixii deetana loogu talagalay ku dhaawacmayay iyo wixii ku gooriyaanaba ku dhamaada ayaa deetana dee arrinkii isafgaradku uu yimaadaa. Laakiin naga dadaal baa laynooga baahan yahay iyo cilada iyo nacaybshaha iyo cadaawadda oo meesha ka baxdan intaanu yarayn karna yarayno. Markaa taas iyada gorgortan ma laha. Siduu dagaalku bilaabmay iyo caddii bilowday waa la garanayaa. Waxaa laga bilaabay dagaalku qaabkuu bilaabmay, wasiiradii meesha ku jiray aroortii go-aanka la wada eegayey ilaa 10-ka subaxnimo wixii ka soo baxa la wada eegayey. Waxaa la bilaabay 5-tii subaxnimo ilaa 4-tii ayaa la bilaabay dagaal. Waxaana bilaabay oo amarka bixiyey dee ugaasyadii iyo ciidamadii ay wateen. Waxaa lagu bilaabay ilaaladii baa lagu laayay iyadoo wasiirada lagu socdo. Aroorta hadday wasiiradu ku dhintaan meesha lagu laayana tanisaaka may joogteen, Laascaanood laguma wada hadleen bay noqonaysaa oo dhibaatadu intaa ka fara badan lahayd. Laakiin iyagu waxa nimanka u bareeray macnaa nimankii wasiiradii meesha loo diray ee maanta deetana dee qarada lahayd ee maanta iyagana wanaagooda iyo deetana magaranaysaa jiritaankooda iyo jeclaydiin magaranaysaa horumarkoodaba ee maanta nabadgelyada ku baaqaysa dadka iyo dalkaba ha loo tula taagnayd ayaa waxaa loogu talagalay iyaguna inaan ugaasadu naxayn. 33-ka waxay isla garteen in wasiiradii meesha nabadgelyada u fadhiyay ka dhul sugaya yidhahaan shirka anagu noo gariya albaabada ay ka socdeen albaabka in qudha laga goy. 33 waxay isku raaceen in wasiirada qoorta laga jaro. Waasay noqon weyday, laakiin ilaaladii way ku dhacdo meesha lagu laayay. Aroortaasu bilaabmay, weli xabadii siba u socotaa, ciddii bilowday baana wada. Haddana cidda cataabaysa maanta qaylisa caalamka waxaan u sheegaynaa tirahdee deetana intii ku daraysa haddana ribada iyo magaranaysa deelqaafku iyo magaranaysa wanjalkuna waa ciddii dagaalkaa bilowday, waa ugaasyada. Ciidankii waxaa laisla gartay markay maati iyo dumar iyo carruur ay ku qayliyeen in laga saaro ayaa caalamkii laisla gartay magaalada Laascaanood. Markii laga saarayna Gooja Cadda lagey, xeryahoodii ku celiya. Way ka tegeen Gooja Caddo. Imka dagaalku ka dhacay iyagaana doonta xabadii welitii aroorta ay bideen iyagaa wada. Haddana iyagaa cataaba marka xabadda laga soo noqo waana la weeraro iyaga istaaga. Halka wax ka dhacayaana caalamkuna caddaan iyo madoobe oo arkayaayo waa Gooja Cadde oo magaalo Laascaanood gudaheeda kama dhacay, waa Gooja Cadde weeyaan. Halka laysku baacsadaya banaanka laysla yaacaya waa Gooja Caddaa lagu doonaya, xeradii baa laga daba tegaya. Marka sidaa darteedna dhowr jeer waa lala hadlay ugaasyadan, laakiin wax tanaasul kama muuqdo, lexejeclana kama muuqato, dal iyo dad midna uma tudhayaan. Iyaga dantii doontaa ugu jirta dagaalka, laakiin iyagu qarad iyo ujeeday kaleeyihin. Ujeedkiina waxay keeneen inay 300 kolba dad masaakiino iyo ciidamo masaakiin intay soo ururiyaan 300 oo qof inay dhimato, 500 ay dhaawacanto. Taasi uma muuqatay keliya dadka waxay ku maaweeliyaan. Haddana waxa weeyaan dembiye dagaal baa la qorayaa, Muusa heeg la saaraya, intaasay uga dhigan deetana derajo ayaa looga dhigaa. Markaa taasi qaradkay doontaba ha lahaatee iyaga inuu qarad meesha ku jira waa dee waxa weeyaan isweydiin ma laha taasi. Meeshana haddii ay dee waxyaala soo galgalaanoo dadku deetana yar jalabsado waxoo macna garanaysaa deetana wax la yar gurgurtana dhibteeda leedo wax lagu yar dhadhamiyo, waxaad moodaa in dadkii dhiiggii dadka xoola lagu guranayaad moodaa oo dee lagu maxaabsanayo ayaad moodaa ankoodaya loo furtay oo dee dibadda aana la damqay. Macna dadka dibadduna caabuqa faraha badan inta faraha badan iyagaa wadaa oo shilinka waa kaasa qaata, laakiin wax ku laaya dadka dibadda inta faraha badan saddex meelood baa dhigaa, laba meelood baa ayaa iska caabaq meel walbay jirtaa oo shilinkiina waa kana hooya waxna deetana waxa weeyaan dee ree hebel dagada kaga dhiga ku bixiya wax.
Oon dee asxaan iyo wanaag iyo sadqa midaba aan ku bixin. Markaa nimayo taasina xaag baa loola hadlay, laakiin garaadadii tanaasul iyo maka garanaysaa ka damqasho midna kama muuqdo. Dad bay meesha ka qaxiyeen, iyagaa meesha kusoo hadhay. 2000 oo ciidan bay keensadeen oo kala wada magaca, waa Al-Shabaab ba, waa Gorgor, Haramcad, Duufaan, ciidamo kale, SSC, kuwa Khaatumo lagu sheegayay, injibeed kaloo reer laga soo guray, ciidamo reer laga soo guray iyo ciidamadii Puntland oo hogaaminaya. Intaasay soo keeneen meesha. Haddana intaa waxaa ka sheekeeya dumar iyo carruur inay intaa ku dhex jirto. Dee ninka dumarkii carruurta meeshaa ku dhexaysaana isagaa wuxuu dee waa naga badiyaaba, wuxuu uga jeeda isagaa yaqaankaasina oo waa saymo oo meeshii dumar iyo carruur lagu haysanayay ma aha meesha. Waxaa meesha taalla markaa dadkii waa la qaxiyey, magaaladiina waa la burburiyey. Nimanka nadan ay leeyihin ugaasaduna dee iyagaa yaqaana garaadadani. Dadkii meesha lahaa uu ka maqan yahay, iyagaa kusoo hadhay meesha. Marka waxay uga jeedaanna inaanay sidan wax suuroobaya aan ahayn oo dee macquul aan ahayn oo meeshii deetana macquul aan ahayna waa wax dee waxa weeyaan meesha yaallo. Dadkii meesha lahaa iyo dowladdii meesha lahayd iyo ciidankii meesha lahaa waanu ka xoreynaynaana wax dee maaha, meelna lagaga qawla maaha taas, laakiin qarad iyo ujeedaa yaalla meesha. Waxaa meesha taalloo kale markaa taa waxaan odhan lahay, bal hadda garaadada haddana ha lagu celiyo nimayo. Waxa meesha taalla dhowr jeer baan ka hadalnay oo wixii aanu sheegayna wuu taagay oo u dhacaya, laakiin imikadan lafteeda dee nimo waaweyn baa tii waxana ma cuntamayo. Macna sida dadkiina u jeceshiina deetana u jeclaataan baa yar qurux badan, dad kalena inay noolaadaan, laakiin dadkii kale inaad ku duushaan dee waxa weeyaan ka damqa weydaan dhibteeday leedahay. Marka waxaan taasina ay noqon lahaa, Ramadaanna waa lagu jiraa, ma garanaysaa, nin walaba intaad jirtay inta ku hadhay baa yar, inta hadhay baa yar. Reerkiina waad ka tegeysaa, haddaad Dhulbanta tahayna Dhulbahanta waad ka tegi, haddaad ogaadeenteena ogaadeen waad, haddaad Majarteena waad ka tegeysaa. Nin markaa ugu iman xidhka marka lagu soo aaso dhaartaasa dadku ciidda lagu rogo, ciida kuma soo noqota, halkaasaad ku jiraysaa. Adiga waxaad kasbatay baa halkaas ku leh. Marka waxaa meesha taalla intayda hadha way yartahay nimayo, intaa kaga hadha baad odhan lahay. Ceebi kuma jirto tanaasulka, ceebi kuma jirto. Waa xukuumadda, waa madaxweynaha, ma tanaasul yara. Nin kale hadduu meesha haystana idinku meedaa yeesha su yeelayo. Argagixisadiini iyo warankiini iyo duufaankii iyo Haramcadkiini iyo Puntlandtiini kala baxa laydima lehe. Xukuumaddii waxay tahay to madaxweyne shalay u dambeysay uu leeyahay idinkoo intiina sidaa is wadato xaba joojin sameynaya, wada hadal walaalayaal isugu keenkeena, kala baxba laydima odhan, cidna beeriya laydima odhan, intiinuba bal idinkoo is wata wada hadal baa laydin furay. Macnaa saasaa deetana uu tanaasulkiisu halkaas taagay, laakiin idinku qarar kalaad leedihiinoo idin suli mayso. Uma dhadhanta baa la guushiyo, uma dhadhanto guushiiyo nimcadu dhuuni qaataha uma dhadhanto. Macnaha samuhu ma falan markuu qaradka leeyahay ma salo taa. Markaa taa waxaad yar taallay waxay geysan karaysaan waa geysateen. Waxaana wanjala iyo dhibaatadan iyo catowgana idinka socon maayo. In dad baa meesha laga xoreeya, dadkii meesha lahay oo dowladdii meesha lahayd weydaan xuduud buu dalkan leeyahay. Bilmo taloo kale ka soo qaado, SNM baa meesha ku dagaalantay, waa soo celcelisaan taa. Waxaad ka dagaalanteen baanu ka dagaalamayna, been baa sheegaysaan. Kama dagaalamaysa, waxa laga dagaalamo waa garanaysaan. Ka midna waa haydan dadkii dhibaatadii hadmadaba geysanayay. Guri walba daadku markuu hormaro 15 qof oo isku xidhan soo saara oo lafa ah. Haddana waxaad tidhahaa maxaa lafaa waasaysaana, lafaa kor ugu qaateen baad tidhahaa. Lafadadoo uu soo saaray daad baad tidhahaa maxaa kor ugu qaadaysaa? Waxaa laga dagaalamay Milowi Cadday ka dhacaysay ilaa iyo waxay ka dhacaysay Tukaraq bay ka dhacaysay xabaddu. Dal baa lagu dagaalamaya, Burco iyo Hargeysa laguma dagaalamay. Ama ahayn Laascaanood oo kale aanu ku dagaalamayna ma ahayn, dal baa lagu dagaalamayay. Dowladdeetana xuduudan waxa isku darsan xad inoo dhexeeyo oo duulimadaa laga dagaalamaya. Habeenkaa duntayna cidna lagama argosan, cidna lagama daba tegin, halkaa looma dhaafin. Halka marka imika oogaad leedihiinna macna waxa weeyaan dhibaatada halka laysa siiyey ee ilaa Puntland isa siisay waxa weeye ciidanku dharaartii deetana xukuumadda Somaliland lagu dhawaaqay. Dee wixii deetana ciidanku markii uu dhismay horreysay la geeyahay deetana xuduudda lasoo xidhay, laakiin dee dadkii meesha lahaabaad ahayd oo idinkaa laydinku haliyey, idina damaaca inaad keentaan oo dowlado kale iyo maamullo kale inaad ugu deetana gacan haadisaan. Waa geliqaaf waa la tegi karayay. Oog buu ciidanku fadhi halkaas imika oog waa lagu soo duulayo 15 sanood aad leedihiin. Macnaa waxaad meesha keenteen oo dalabaa ka dhisa isu siiseen meesha Puntland meesha ugu horeysa isu siiseen 15-ka sannadood dee uu oog deganaa ciidanku, dee idinkaa laydinku haliyey oo lama dareensanayn qaabkan Dhulbaanta qaabkan keenaya, dee lama dareensanayn ilaa 15-ka sano xuduuddaa la keeni lahaa ciidanka. Halkaad oogta kaleedii waa taa ka hadashaan, waana lagu soo duula 15 sano baa nala haystay, laydima haysina. 30 sannadood buu dalku xor ahaa oo deetana dowladdii faqashtii meesha laga dhaqaajiyey. 32 sannadood bay maraysaa. 15-kaa ku xisaabtamaysaan waxa weeyaan xuduud imika Boore waa kan dee ciidan kama shisheeyo, deegaanka meesha la xalaalo ah iyo xoruha iyagaa xuduudda ka mas-uula wixii ka shisheeya. Idina saasaa laydinku haleeyo og ciidanku isaga tegana balaayo lama eegin. Dhulbaanta damaaci keenna dee lama laha inu cid kale ugu gacan haadin doona oo deetana intuu Mooyaala taga iyo deetana tago magarasa Nairobi tago ayuu deetana kaalayo iyo Daarood intuu dhaha soo kaxayn doonaayo, deetana xuduuday ku murmi doonaan. Dee cidimay lahayn taa. Marka taa iyada ha biciidsanin. Ogaasyada waxaan leeyahay ceebi kuma jirta nimayo, iminka rag waaweyna waatiin, waxaana ma cuntamayo. Dadkii lahaa baana ka xoreyna, kamana xoreyn kartaan. Runtiiya beentana runtaa fiican. Markaa dadkan intaa kaga hadho oo nimayo wada hadalka iyo nabadgelyada qaato, dadkii meesha inaga maqnaa soo celiyey. Wixii Ilaahay meesha ku sababay wuu ku dhintay, wixii ku dhaawacmana ku dhab idinkaana sababay. Waxaydaan isuba dhiilayn eenidaan ehda u gurin, idinkaa sababay.
Laakiin dadkana iska sii jeedisaan haddana waxa dad baa haysataan niyo dhagabada oo cadaawad iyo cillad iyo xumaan iyo nacayb shaageliseen ayaa haysataan ood kolba meel kale u jaahinaysaan. Idinkaa sababay wixii dhibaato iyo meesha ka dhacay iyo dadka qaxaya meesha burburtay idinkaa sababay. Markaa intaa kaga hadhabay aniga ila tahayo dadkaasina u gacan haadiyo soo xareeya niman yow idinkuna nabad iyo deetana qaata, deetana wanaag qaata oo wixii deetana waxa ka dambaysiisaan aslaax ka dambaysiiya. Oo maanta waxaan ka daayo aan deetana caynkan iyo deetana dadka dibadda idinka sacabayn iyo waxba san laguma xoreyn karo. Nairobi baan ciidan idinka soo diraya, 9 baabuur baan idiin soo diraya, 5 baabuur baan idiin soo diri doonaa. Wax shaqaynaya maaha taas. Markaa taasi waa togaasyada. Waxaa kaloo intaa ku yar daraya, bal hadda waxaan doonayaa nimanba iyaguna waa Puntland, waxay soo celcelinayaan Al-Shabaab bay soo celcelinayaan. Beryo horena waxay odhan jireen tio Laascanoodba dagaalku aanu ka dhicin baarlamaanka Puntland weeyaan. Waxaan ka arkayay 2 maalmood iyagoo laba duwarba iyagoo ka dhexleh waa nimanka baarlamaanku dee afka cirka u taageen Somaliland iyo waxaa dawale ama wada shaqayn leh Al-Shabaab. Yaa maanta ku caddaatay marka Al-Shabaab yaa ku shaqaysan jiray, Al-Shabaab yaa ka qayba, yaa maalgashan jiray, yaa isku xidhnaayeen, lambaradeeda yaa haystay, yaa Al-Shabaaba. Adigaa maanta Laascanood ka wada dagaalamaya ku wada ridaysaan xabad dhan baa wada ridaysaane. Ciddaa la wada dagaalamaysaan Somaliland ma tahay mise maaha? Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo BSF t iyo Khaatumo haddii aad tihiin oo iyaduna deetana ta cid walba deetana qardhaase deetana cid walba macsuumka ay u tahay, intuba Al-Shabaab ma wada tihiinoo maanta Laascanood shuraaka ma ku tihiin oo shaaha ma ku kala shubanaysaan oo sekad ma ku wada jirtaan? Haddana inay Puntland tidhaahdo tiyo caynkaas waa laga meersaa ereyada barhkooda meel ka dhici badan imka garayno macnaa nacaysho idinka farabataye in adigu Al-Shabaab taabataan iyadoo caynkaas intood meel ku wada jirtaan miyaana deelqaaf ahayn? Weliba alaan waxaad leediin xitaa waxa weeyaan bana maqlayba Cabdiwalagaas ayaan maqlayo ku tasbiixsan isagoo cisho dhaweyd haddii Al-Shabaab taa meesha ku jirta ee uu ciidankiisa ka garab dagaalamaya isagoo leh waxaanu soo xumaynaynaa doontaan soo rumaynaa soo xaqiijinaynaa oo weli Al-Shabaab baan daydayaaloon cid aanay ka qorin oo madow iyo caddaanba ku sheegeen halkaa ku wada jiraan. Ayuu deetana wuxuu taagay Al-Shabaab iyo Somaliland baa daawo leho wax wada wax ka dhexeeyaan xidhi ka dhexeeyaan soo baadhaya, baadhisna uma baahna. Waana ta maanta Al-Shabaab iyo Puntland baa la wada dagaal. Markaa waxaa la odhan jiray maamulka Puntland, laakiin waa maamulka argagixisada. Puntland wuu ka tegey, waa maamulka argagixisada ayaa noqoteen. Marka maxaa leeyahay markay arrinka Laascon dhamada ka toobad keenaysaan Al-Shabaab? Saasaa macnihiinu ila imika Al-Shabaab baa tiim Siciidanay baa ah, Axmed Karaash baa ah, ugaasiyada ah, maadaama ay isogol yihiin maylaayaa waa kuwii haweeba qaraxa iyo dhibaatadii hadimada ku hayee. Haddii aanay ka qayb ahayn oona dee Al-Shabaab ka qayb ahayn, Laascanood ba ku wada jiraan, may laayaan? Cid walba iska ilaalinaysaa, may laayaan? Soo taa qaraxyada agtooda lagu samaynayo ee lagu maleegayo, soo kuwan daaqada ku wada jira, soo kuwan lacagtooda bixinaya, kharashkooda bixinaya, soo kuwa inta gebigiinuba inta walaasha nooca ku jiraaba miyaanu Al-Shabaab ahayn? Gebigiisa miyaanu Al-Shabaab shuraa ka midan lahayn? Miyaanay muuqaninoo maanta ciddii adeegsan jirtay ee maanta Hawiya waa kii cataab jiray, waa kii odhan jiray Farmaajo markuu haysto, markuu cilinka saari waayey uu dareenka qaatay, deetana odhan jiray war xukuumaddan maanta meesha tale madaxdan iyo Al-Shabaab daweylen waa wada shaqeeyaan. Markuu uu ku cataabaya Hawiye dhab ma noqoto maanta, ma caddaatay cidda maanta lambaradeeda haysatay Al-Shabaab idinka ma tahay u yeedhatay? Ugaas Cali baa waxaa idinka dhow, Garaad Cali baa idinka dhow imika marka xaggaa la eego. Isagu ma odhan Al-Shabaab ma jirta, wuxuu yidhi oo keliya ha ahaadaan Al-Shabaab waa inamadayadii. Ma soo marateen sida geela intaad Al-Shabaab dhex tagteen talala dagaalamayo? Ma soo marateen ciidankiinii Gorgor wixii idinkaga jiray, Haram Cad wixii idinkaga jiray, Duufaan wixii idinkaga jiray, Waran wixii idinkaga jiro, Farmaajo idinku daray iyo Al-Shabaab wixii idinkaga jiray intaad dhex tagteen, intiiba intaad soo marateen Al-Shabaab ma soo keenteen Laascanood? Ma ku wada dagaalamaysaa oo ma soo goshi? Ma muuqata inaad duka adeegsan jirteen markuu Hawiye cataabayey ee madaxda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo dumarka iyo hablaha iyo Ikraan Tahliil iyo Aaminaba la dilayey ee ay lahaayeen waa nimankana ka dambeeya oo wada shaqaynayaan? Ma muuqata inaad shaqayn jirteen oo aad idinku adeegsan jirteenoo $2,000, $2,000 qaado bakhaarkaa qofka bakhaarka albaabka casri ninkaa deetana ku jiray naga reeba mahay, xildhibaanadaa deetana hala dilo mahay, ciddii adeegsanaysa garaacaysa ma muuqata? Dee annagu waxa weeyaan qaar baa nagaga jira Al-Shabaabka, dee ma hayna lambaradooda, waxba kuma fallo, waana wax naga fallaagooba naga dhinto dadkaa deetana naga dhintay weeyaan, wax noo tirsan maaha. Lambar ay leeyihin lama haysan, waxay qaateen, laakiin idinku waa haysateen, waana idinkan garaacdee soo madhay, waa idinkan isagoo halka wada dagaalamaya. Markii Al-Shabaab baadidoon dambe uma baahni, Puntland baa noqotay say u dhan tahayba. Haddii deetana akhajilaysaan ama in yaruun isla yaabituun idinku jiro, idinkaa wada noqday, cid dambe ha ku sheegina, baadidoon dambe male. Ciddii wax ku dilaysay ee u gara adeegsanaysay ee cid walba u adeegsanaysay ee lambarka haysatay ee lacagta ku bixinaysay ee deetana adeegsanaysay qaraxyada maleegaysay idinkay noqotay. Waayo markii Soomaaliya ay Xasan Sheekh imika soo baxay, wuxuu kabta kaga joogsay kacdoon baa bilaabay lagaga soo horjeediya deegaama ay Al-Shabaab ku hagsbatay oo ay abaarihii u diiday in la quudiyo oo ay dawadii u diiday, daacuunkii ka dilaacay oo deetana dhibaato iyo hadima ay intaa 15-ka sanoodba ku haysatay ayaa maanta ka gilgisho macamusliin noqdo, deetana qoriga qaatay. Ciidamadii Xasan Sheekhna deetana uu ku caawiyey, waa la garab galay.
Waa ka catowdeen taana oo deetana waxaa tidhahaan yaan deetana ka dagaalami 15 sano dadka ku habsaday dul fadhiday aanu iska rognili. Waa ka catowdeen oo waxaad tidhahdeen la shaqaysanayseen idinkoo diidan in Al-Shabaab la salguuriyo ina majarahabaa oo deetana majarahabaysaan doonaya. Waxaad deetana tidhahaan bulshada la iyo deegaamada la hubaynaya, goordhow baa loo hubaynaya, siyaasad baa laga wataa, reero kale doonayaan in goordhow la dagaalamaan, idinkoo dareensan oo diidan in Al-Shabaab lala dagaalamo. Kolka xabadda dhacdana intiina waa soo marteen, ciidankiina dhan waa soo marteen. Haddana weli Al-Shabaab baad wado daanta reer ku sheegay Somaliland bay wada dawada leeyo, markabaa meel lagaga qabtay iyo markaba calan buluuga la suray iyo Berberuu kusoo xidhayo, qarax baa lagu waday iyo ayaad haddana weli taaginta Laascanood wada ku dagaalamaysa. Soo tan naga soo horjeeda idinkaa qaraxyada u sameeya, maamulada idinkay idinla leeyihin, dekeda Kismaayo ayay leeyihin, waxay leeyihin dekeda deetana Boosaaso. Waxa weeyaan ujeedada meesha ku jirta argagixiso waxay usoo guuri weyday waa argagixisada deetana maamulada iyo dekadaha le weeyaan oo imika caddaatay. Calan buluugaa lagu soo qaaday baad leedihiin, Berberu kusoo socon, markab baa la qabtay, Maraykan baa qabto, calanka buluugaa lagu soo. Haddii calanka buluugaa lagu soo qaadanayo markab huba dee ku doonta. Bal waxaa beenasta badhigaysaan nin waliba gurigiina ku jirtaa. Garaad Cali baa afkiina ka qiray oo idinka wada dhow oo yidhi waar ha ahaadeen Al-Shabaab waa inamadayadii yidhi, intaasaa kari weydeen. Markaa taas waxay noqonaysaa midda labaad. Waxaa ku yar rafanaysaan calanka buluuga ayaana lagu laynaya iyo midnimo Soomaali. Cidda looga qaxayna calanka buluuga waa idinka, cidda loo nacay Soomaali nacsiisa waa idinka, cidda Soomaali kala dishayna waa idinka. Macna dhibaatada iyo hadimadu cidda ay ka socotaa waxa weeyaan waa idinka weeyaan. Ilmaada rayaan dad Soomaaliyeed baa tihiin, idinka Soomaalidu idinkama qanacdo. Dhibaato iyo hadimo waxaad geysan karaysa waa geysateen, waa laydinku daba faylo, waxba laydinkama xumeeyo. 30 sanood baa laydiin sabraa, 30-ka isma qabataan ismana dhaantaan. Farmaajo wuxuu sameynaya waa arkaysa inay dhibaatada iyo hadimada iyo hadimadu meesha uu ka geystay iyo digtatarnimada iyo Gorgor iyo Haramcad waagii beryaba Xamar gudaheeda labada gelinba sawirka ayaa kusoo qabanaysa iyo beebe dhex taagan tahay tan isgoyska Soobe ma dhex taagna imika. Miyaa ku aragteen dharaartii ugu dambeysay Gorgor iyo Haramcad iyo military iyo tuuta iyo istaag iyo istil iyo baajaaj intuu deetana Farmaajo ka soo dhaqaaqdo intay meel isgoysa soo gasho Xamar gudaheeda ah Haramcadoo deetana gaadhi Cabdibilaa eryanaya oo intuu baajaaj isdaba taaga uun xabad madaxa kaga dhufto oo marka la war maxaad u sheegatayna yidhaa waxa weeyaan wadadaa jaam ahayd waanu ku banaysanayni. Farmaajo kama dambeyna dhaqankaa Farmaaja watay, Al-Shabaab tanna isagaa adeegsaday, waana ninka deetana doonayay deetana haddana weliba doonaya hunguri uu ka haya siyaasad iyo kursi dambe oo Soomaaliya ay leedahay Villa Soomaaliya fadhiiso. Waana ninkaa sidii ay waana kolba meel isa soo taagaya, kolle Jigjiga lagu sheegayo, kolle Turkiga soo taagaye, ku wareegaya dhibaatada iyo hadimada iyo dabkaa geystay weeyaan. Waa ninkaa ninka berigii u dhuuntay. Hadduu soo noqdana inay deetana afartii dekedood haysan lahaa, Abiy Axmed gacanta ku hayn lahaa, inay Etoobiya badda Soomaaliya ku jiri lahayd, inaan deetana intuu dhimanaya deetana ciidamo loo keeni lahaa, inuu Eritrea iyo deetana halkaas uu keenaya Etoobiyaba isweydiin ma laha. Markaa saasaan deetana nin aan deetana idinka dhalanina dalka iyo dadka midna ma wareejin karo. Xataa afar dekedood dowladda shisheeya uma saxiixi karo, nin kale uma saxiixi karo idinka hayn. Hadday aanay Soomaalida marka hadhayn ma yeeli karo. Markaa taanimayo idinkaa laydinka jabay calanka buluugga ah. Xasan Sheekh baa deetana ay ka akhriyaysaana markii deetana diyaaraddu ay ku goosanayso Beledweyne laga celinayay uu shidaalkaa goosanaya calanka buluugga hoos jooga. Hadduu wax qabanayo calanka buluugga aad ixtiraam iyo deetana nidaam iyo wanaag u haysanayo hoos jooga. Ikraan Tahliil calanka buluugga baa lagu hoos dilay, waanay ku tasaysanto maanta way ku luntay. Aamina deetana waa loo adeegsaday inay xildhibaano tahay, iyana waa ku maqantay, kuwa kaloo fara badan baa ku wada maqan. Marka calankaa buluugga waxay uga jeedaan Xasan Sheekh uga warrami maysaan. Xasan Sheekhe waxay uga jeedaan wuu garanayaa dhibaata iyo hadimana. Waxaanu garanayaa hadduu Farmaajo soo noqon lahaa inaan Hawiye damba la arkeenna isweydi la socdaa taa uga warrami maysaan. Waxay uga jeedaan waa la socdaa taa ee wax kale deetana waddo kale soo mara. Calanka buluuga ah iyo calanka buluuga ah iyo midnimo iyo dadnimo iyo walaal jacayl iyo deetana walaaltinimo midna deetana meesha kuma haysaan. Idinkaa laydinka qaxay ilaa maanta waxaa isaga soo gurmanaysaan oo Somaliland iyo deetana idinkoo ka urinaya Somaliland waa dawlad dhisan oo deetana inta qabiil ay tahay idinku ay ogtihiin. Haddana waxaa ka dhex urinaysaan oo ku burburinaysaan waxa weeyaan waa reer Sheekh Isxaaq baa ka dhex urinaysaan, intaa ka dagaalamaysaa waa intaasoo keliya. Horena deetana dhibaato iyo hadime keligeed baa ula dagaalanteen. Tii teedii baa deetana waa idiin suuroobi lahayd. Afarta dhamaa kolba ka marsan kolba reer qanjiirinaysaan oo aad deetana doonaysaan tii haddana cidlaynu kale waa reerkii weeyaan. Waxaad aragteen aad u geysateen ayaa haddana deetana waa tii waa reer Sheekh Isxaaq wax la dagaalameysa ilamaa iyo Nairobi deetana isdabada haysaysaan. Haddana midnimaanu doonaynaa baa taagantii yaa la midoobaysaan. Haddana waan wada dhalay baad ayaa nagu dagaalamaya taa tuugaya tuulaha iyaga la xukun maayo. Dadkana inaa xukuntaan baad doonaysaan oo ummad xukuntaan. Dhulbaantana xuduud baa ayaa kala jartay ama Hartiba. Badhna wuxuu galay Etoobiya, danood buu degan yahay. Badhna wuxuu soo galay deetana Somaliland iyo halkaas ka soo galay Puntland. Miyaad calankaa buluuga ama Khaatuma ay sheegaysaan marka Puntlandta qaataan ma ka tallaabin kartaan 1 kilomitir oo danood? Ma ka taagi kartaan? Ma ku soo darsan kartaan? Ma odhan kartaan ila waa reerkiini waa annaga? Ma odhan kartaan? Waa maya. Markaa tani ujeedkeeda iyo qaradkeeda waa la dareemaya ee reer baa la dagaalansanti, reer baa la dagaalansanti iyo nacaybsha iyo colaad adaatana kula jirtaan.
Markaa taana idinka calanka buluugga laydinka tegey, Xasan Sheekhna idinkama qorayo, waana kaa sadaqadu ay ku baxday inuu deetana dalka iyo dadkuba deetana uu dareemaya in deetana dowlado kale loo gacan gelin lahaa uu dareemaya, inaan dib oo dambaysa loo arkeenna uu dareemaya. Markaa waa suuragal maaha markaa Farmaajo dambana inuu kusoo noqdo Villa Soomaaliya u galo, waa ka xaaraansanta iyaduna. Haddaad Farmaajo jeceshiina ama Kismaayo ka dooranaysaan ama wax ka dooranaysaan, Puntland ba ka dooranaysaan, xaaraan bay ka tahay inaad inta doorataan Farmaajo intuu soo noqon ninkaa saa u ciyaal suuqaya dhibaatadii hadimadaa sababaya inuu deetana halkaa anaa dhan baanu ka nahay taa. Hadday Soomaali burburaysaa waxba iskaga hadhay ma geli karo. Ninka waxaa sameynaya haddana dib oo dambaysa intuu soo noqdo afarta dekedoodna bixiyo inuu galo waaba ka xaaraansan tahay. Keliya haddaad Farmaajo jeceshiin Puntland baad geyn kartaan ama Kismaayo ka dooranaysaan, laakiin intuu soo noqdo doorataan Villa Soomaaliya ma gelayo. Xasan Sheekh baana saa ugu jiraya intuu deetana ka geeriyoonayo. Idinka waa laydinku eeganayo noo Soomaaliya waa hagi kari weyden, dalka iyo dadkiiba labadaba cid la dhigteen. Idinkaa isnacsiiyo, ummadda ka isnacsiiyey, calanka buluuga ka dhexeeyey idinkaa nacsiiyey, idinkaa iswada qaniisiiyey. Marka laydii dhiibana idinkaa deetana dadkii sagaalka waa bento horaan idinku sheegay. Haddii maantada laydinku wareejiyaan hore idii idhi niman yow dhaqanka markaan iga fadho iyo tanaasulaanta isqabasha la'aanta, haddana isla weytay laabtuna kala casan cillad iyo cadawta aydan garta qaadaninba ma qaadataan gartiina. Haddii maantada lafteeda Kismaayo min ilaa iyo Lowya Cadda laydinku wareejiyaan idinku yidhi shantana waa bentoo sagaalkana waa baaranaysaan dalkaa dhanee buuxa shidaalkaasaynu u qaadee saynu Kenya ula dhignaa. Waar berigii hore aynu wax qaribno waa laynaga xantanaya, hase yeeshee maanta layna aaminay wixii hore aynu iloosino inana dalka aynu ka dhirno dad kale aynu ka dhargino waa macna ma odhanaysaan welii bile ka tahay. Shantana waa baar shaqadiinu waa noocan oo raganimaana u taqaanaan. Shantana waxa weeye waa bento, sagaalkana waa baaranaysaan oo guryaha ugu soo gelaysaan. Waa tu aaleediin. Haddaba idinka tiini maamulkiini waa lagu jabay, kiini hore waa lagu jabay, kaa imika wadataanna waa lagu jabayaa. Dadka ku daba fayla. Saddex xukuumadood baa la dhisayaa baa lagu yidhi. Saddexdaa xukuumadood waxbaa ku leediin. Waxa dhibaatadii hadimadayda haysaa maxay tahay? Idinka damqaya waa maxay waxa ku waayeysaa ee dad kale ku helaya? Saddex baa la dhisi baa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, oo saddexdaba Soomaaliyeed oo xuduudaasi ay ka dhexayso, ciidamaduna ay ka dhexeeyaan, iskaashi military iyo nabadgelyo, oona cidina ka xoog roona, cidiba aanay soo eegi karin ciddii doonta ahaatee. Saddexaas markay isu tagaan ee de saddexaas iska garab galaan, saddexdaa cidima soo eegi karto, saddexdaa ciidan oo iskaashi military leh cidima eegi karayso. Idina ka mid baa tiina, maxaa ku diidantii? Sida waraabuhu qorshal ma haysataan, xalka ma haysataan, munaafaqad bay wixii iyo xasad ummad iyo Soomaaliya xalkaas u taagnaato. Soomaha waxaad doonaysaan maanta laydinka qori maayo nama yaho, waana yar xaq cunteen oo dhibaato iyo hadimo waa soo kaxaysano, gabalkiina uu dumay bay noqonaysaa imika runta marka la doonayo. Marka ha qaadan waayina wixii ahaydan meesha ka baxday meesha, dadka kale ku daba fayla, dadka iyo dalkaba waxa idin dhaama, dadka kale idin dhaamay ku daba fayla. Tiini waa lagu jabay haddaad dadnimo leedihiin. Macnaa waxbarashadiina iyo PhD diina iyo nadabkiinana nin walaba markaad wax baranayso waxa weeyaan waxa idinka tiina garab taalla qabyaalad iyo xanuun baa garab socda. Berigii hore waxaa ku roonayd qabyaalada waa ka dheeraydan oo yar baa ka dheeraydan, imika waa dheersato iyana waa korto, waa isleegtiin imika qabyaalad iyo xanuunkii iyo nacaybshi waa isleegaateen. Markaa saa darteed baan waxna laydinku darsan karin, waxna laydinla maamuli karin, waxna laydinlama cuni karo. Waad arkaysa dhaadhood kiliibka lasoo qabtay ee lasoo qabtay Xamar ninka gudihiisa jooga nin Habar Yunis ahaa, ilaa dumar baa ku jiray kiliibkiina. Ninkaa in la dilo waxaa taaga lagu dilayaaba dhibaatooyin iyo hadimayun. Waa nin halkan u dhashay reerkiisi iyo raaskiisiisii aynu u xadhig maleegaynay ayuu wax naga sheegu soo ogaado uu sheegay ninkaa hala dilo, ilaa dumar baa ku jira. See raggiina loola dhaqmi karaa markaa? Dumarkiiba heerkaa maraya. Kuwa iyagina Ilaahu qaboojisaas ma hayaan iyo maxaa la yidhi Ilaahu qabooji Laascanood, maxaa la yidhi Ilaahu naga qabooji bay leeyihin. Kuwiinina waxay taagan waxaa la yidhi ninkaasi Habar Yunis 5,000 oo inamaan la hadlayoo waa balaag hadday adeegsan waxay adeegsan jirteen iyo sumadu halkay taagan yihiin $5,000 baa lagu dilayaa baa la dhi ninkaa. $5,000 haddaan inan tanahay kunka u horreeya anigaa bixinaya. Nimadu waxay 5,000 baynu ku dilaynay, kunka u horreeya anigaa bixinaye in waxaad yeeshaa inta kalena isu geegayo isugu tago ninkaa inaga dhameeyo dadna u dhameeyo dile waaba waxbuu inaga sheegay 5,000 anaa bixinaya. Markaad maanta ninkaa Habar Yoonis la dilo, qofka caankaa le shanta kunka bixiyowna adna saa dambaad dhimanaysa. Xaggee la kala maraya? Ninkan Habar Yoonis inuu dhiman doono isweydiin male, ama berkadi ha liqda ama masa noqda waa kii dhinta. Laakiin markaad adigu ku dhagarowda maantaad $1,000 bisaad ku dhagarowda u tago, bal waxaad ka warantaa marka maanta deetan la dilo adna berrita maalin berri maasaa damaad ayaad go'day. Khasaare ma ku gashay mise kuma fi aakhira ma ku seegtay? Kunkiina iyo lacagtiina ma ku seegteen? Raggii iska daaya dumarka heerkaa ma maraya? See wax laydinla yeelan karaa? Maxaa idin xidhaya markaa? Iimaan xagu yaalla? Sidee laydii aaminayaa marka dadka dhaqankaa kula dhex jirtaan ee deetana kudada deetana samayseen iyo isku xidhantaa samayseen ee ninka bakhaar ka haysta wuxuu deetana caynkaas yar sameynaya deetana hebel iyo hebelna waa adeegsana dado $5,000 ninkaa hala dilay aad taagantihiin. Meel la kama dhicin, Hawiyana ma samayn karo, Isaaqna ma samayn karo, Samaroonna ma samayn karto, Ciise ma samayn karo, Gabooyaan samayn, idinka ma cid ay ka suurowdaa ma jiro. Sidee dadkii nacaankaas maxaa lagu aaminaya markaa? Intii nacaankaas ayaa inaga maraya, waxaa laydinku darso yaa laydin aaminaya. Intiina noocaa u dhaqmaysa saa u dhaqmaysa halkaa iimaan ka taagan yaa inaga maraya? Intaa ma mari kartaan? Intaa ma inaga mari kartaan? Waa maya.
Bal saddexdaa dowladood meeshaa iska garab yaallo Soomaaliya ay ku liibaanaysa, waxa keligiin datan ay kaga soo taagantihiin qarqarqarqarqara lacabaasana idinkaa sheegi, taana idinkaa sheegi doona. Laakiin baa meesha taale laydima weydiinaya maanta. Soomaali halkaasaa dhigteen, waa la hadheeno maanta horumarkeeda iyo shidaalkeeda iyo horumarkeeda idinka laydima weydiinayo, waayo reer lagu jabay baa tihiin. Maamulkiina hore lagu jabay, kaimka wadataana waa lagu jabay, qorshihiina waa lagu jabaya. Inay Soomaali socotana malihideen, nacayb iyo deetana colaad iyo xumaan baa la daba kow. Somaliland hadda bal hadda eego, saa wada kusoo wareeg, waxaad kaga soo qabataa Jabuuti, kaga soo qabay ilaa badda. Marka lasoo wareega xalkee dab ku haystaa Kenya waxa weeyaan hadda iyadana wareeji ilaa Uganda xadda leedahay, kantaroodii laisma taago. Halka ama laysku dhacaya ama laisku dila ama inan lagu afduubaya ama laisku afduubaya ma tahay Nairobi. Halka Soomaaliya kaga taale kaga taalaan ma tahay. Halka deetana kililka shanaad imika tan Etoobiya waqooyiga ka dhacay ma haystilis istaag iyo haystilintu ma ahayd. Halkan Kaaraamardha wixii ka sokeeya ma ahayd Soomaaliya ay degantay, ma ahayd Ogaadeen iyo degantay. Deenamayo isku noqdo, isqabta oo dadkana hala yaabina. Waxaan laydima caayo, waxaydaan ahayn laydinkuma sheegayo, waxaydaan ahayn laydinkuma sheegayo, laakiin waxaa idinka maqan waad hagaagi lahaydeen. Garqaasho nin baa la yidhi, waar inankaaga waa laga gar helo, ha laga gar hele ma qaatay buu yidhi. Haa baa la yidhi, waa uu igu bannaan yahay buuri. Raganimadu waa garqaadashada. Ilaa berigii waxa lala qaylinayo taasoo dhan qof waliba ula hadlaya nacaybsha laydii hayaa maaha. Nimayow garqaato, isqabta ilmadeeraya oo dadka waad xukuntaa, waad ku dabafayle, ku dabafaylay dukuna intuu jaaniskiinu idii soo marayo. Dadka kale idii dhaamayn isweydiin male. Kolleba si aad ku yeeli kartaan dad kale ma yeelayo. Shantana idima baaranayo, bandoona idima baaranayo, sagaal kale idima baaranayo. Maba xamili kartaan idinku dad kale wuxuu xamilayo. Kolleyba la daalinka iyo shayga kale way kala firfircooyin. Iminka diqsiga iyo kaneecadu way kala daalinsan yihin, dee way kala foojigan yihin. Isaga xalku joogaad ku taaban kartaa, iyada lama taaban karo, waayo iyada waxbaa ku maqan oo waa bahal foojigan oona wax dhagarta un doonaysa, dhagarta un doonaysa. Markaa qaabkaas intaasuu dadku isu jira, qaabkaasaa tiinimayo arrinkiini wax ka bedela oo dadka ku daba fayla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.